Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaaday tallaabo lama filaan ah kuna saabsan arrinta Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa Farmaajo oo garab xoogan u muujiya Puntland iyo sidoo kale inuu kaalinta ugu xoogan ka qaadan doono dagaalka argagixisada. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay noqotay mid fadhiida. Wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaana wajahaya fadeexaddii ugu weyneed abid. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa ka cusub deegaanka Soomaalida? Dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo aan xabad looga ridi karin Dacawaley, xilli hanjaabaado isi soo taraya ay ka imaanayaan labada dhinac ee dadka deegaanka. Iyo sidoo kale maxay yihiin dalladaha la shaqeeya kooxda Shabaab lacagahana uga ururiya Muqdisho una diiwaan gashan dowladda Soomaaliya oo muddo 3 jeer ka badan la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya, wax tallaabana aan laga qaadin? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qeybtan ku eegayn. Soo dhawaad. Waa Isniin, 6da bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka argagixisada iyo garab istaagga Puntland kadib warqad dheer oo ku daabacay bogga uu ku leeyahay barta Facebook. Farmaajo ayaa muujiyey kaalinta uu ka ciyaaraya ama uu ka qaadan doono dagaalka Puntland ay ku dhawaaqday ee ku saabsan arrinta argagixisada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya war uu soo saaray dagaalka Puntland ku wajahan ay ku qaado khawaariijta Daacish, wuxuu maamulkaas ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday. Fariin ayuu u diraysa dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne hore ayaa hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ugu baaqay inay garab istaagaan howlgalka ciidanka ammaanka Puntland uga sifaynayaan deegaanada ay ku dhumalaysanayaan argagixisada Daacish oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo isirka Soomaalinimada. Howlgalka geesinimada leh ee ciidanka ammaanka Puntland ay ku qaadeen argagixisada waa tallaabo muhiima oo xoojinaysa halganka guud ee lagaga sifaynaya dalka argagixisada gumaadka ku haya dadkeenna kana soo horjeeda horumarka dalkeenna, ayaa ka mid ahaa erayada uu adeegsaday madaxweyne hore. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waxaan ku boorinayaa inay u midoobaan dagaalka ka dhanka argagixisada, duulaanka inaga ah garab istaagga ciidanka, kana fogaadaan dagaalada sokeeye ee qorshaha kaliya, waana qorshaha kaliya oo looga dhex sooci kara shacabka Soomaaliyeed argagixisada, ayaa ka mid ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan howlgalka ciidanka ammaanka Puntland ay ku sifaynayaan deegaanada ay ku dhumalaysanayaan argagixisada Daacish oo halista ku ah jiritaanka dowladnimada iyo isirka Soomaalinimada. Puntland waxaan ku bogaadinayaa isku duubnida ku aadan howlgalkan ay ku muujinayaan ciidanka iyo shacabka garab taagan. Aniga guul ayaan u rajaynayaa geesiyaasha ciidamada ammaanka Puntland ee hogaaminaya howlgalkan kuna sugan furmaha dagaalka ee gobolka Bari, ayaa ka mid ahaa ereyada uu adeegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka sokow fariintaas, waxaa hadda soo baxaya warar xooggan oo sheegaya in dib loo qaadayo dagaal cir iyo dhula, duqeymo iyo sidoo kale guud ahaan dowladda dhexe Soomaaliya kaalin ma ku laheyd duqeymaha ka dhacay gobolka Bari iyo buuraha oo diyaaradaha Maraykanku ay fuliyeen. Diyaaradaha Maraykanku waxay la shaqeeyeen dowladda dhexe Soomaaliya, taasina waxay ka dhigan tahay in dowladdu weli wax waraysa ka soo saarin duqeymahaas iyo sidoo kale dagaalka tooska. Waxaana war ka soo saartay duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo loo geysta kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkaas oo ay si wada jira isaga kaashadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidanka cirka Maraykanka ayaan dhacay aba ka dhacay deegaanka Beerxaano aba Beerxaani oo qiyaastii 35 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa looga hortagayay waxyeelo ay doonayeen inay geystaan kooxdan ka tirsan khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda dhexe Soomaaliya. Xogta khasaaraha hordhaca Ee gaaray maleeshiyaadkan la duqeeyey ayaana gaaraya 10 dhimasho, mana jiro wax khasaara oo duqeyntan ka soo gaaray dadka deegaanka. Ciidanka qaranka Soomaaliya ayaana waxay kaashanayeen saaxiibada caalamka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Warar kale xooggan ayaa sheegaya in Puntland ay doonaysa inay qaado guluf dagaal oo xooggan kana xooggan midkii hore, taas ayaana ka dhigan mid isha lagu wada hayo. Wixii ku soo kordhasa dib aan ka eegi doona. Qodobkana labaad, xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaysa fadeexaddii ugu xoogganeed abid, kadib markii wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qaaday tallaabo la yaab leh. Warbixin lagu baahiyey bogga wasaaradda ayaana muujinaysay arrin dadka Soomaaliyeed ay si lama filaan uga falceliyeen, kadib markii lagu sheegay xafiiskii shaqada oo la rabay in subax walba loo shaqo tago, lagu sheegay in wasiirkii uu safar ku tegay wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Hadda waa xafiiskiisii. Arrintaasi doodo badan ayaa ka dhashay. Warbixinta waxaa lagu sheegay wasiirka Yuusuf Maxamed Aadan ayaa kormeeray waaxyaha qeybaha ururada ay ku shaqeeyaan howlgalka kadib booqasho uu ku tegay wasaaradda shaqada. Dad badan ayaa dhaliilay hanaankaas iyo sidoo kale go'aankaas oo lagu tilmaamay nasiib darre aada u weyn in xukuumaddii Xamse Cabdi Barre yacni ay korjoogto ka noqoto ama wax yacni aysan ka shaqayn ka noqoto xarumihii wasaaradda. Warka qoraalka lagu daabaco warbaahinta ayaa muujinayay fadeexad iyo dhaleeceyn xooggan, waxaana sidoo kale ee sababtaasi lagu sheegay in wasaaraddii la rabo subax walba in lagu korjoogteeyo shaqaalaha wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya u qaabilsaneed ah, in wasiirkii la yidhaahdo wasiirkii ayaa tegey ee wasaaraddii shaqada oo kormeer ku sameeyey, arrintaasna laga dhigo war ama news, maadaama arrimahaasi ay yihiin yacni waxyaabaha laga rabay subax walba inay u shaqo tagto wasaaraddu ama wasiirku uu u shaqo tago subax walba si uu u kor joogtayo shaqada iyo sidoo kale shaqooyinka la qabanayo. Arrimahaas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in waxa dhacaya aysan noqon go'aano dadka Soomaaliyeed u cuntama, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxaya marka dhinaca kale laga eego. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo isku day aan weji kala lahayn marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo waxa laga rabo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka cusub deegaanka Soomaalida? Deegaanka Soomaalida waxaa safar ku tegey maalin ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy. Magaalada Jigjiga ayuu tegey, sidoo kale magaalada Goday ayuu tegey. Kulamadii dhacay gaargaarka ahaa ee ku saabsanaa dagaaladii dhacay, xukuumadda Abiy waxay qaaday tallaabo ku saabsan inaan dagaal kale la qaadi karin, xabad la ridi karin bilaa amar. Arrintaasna ay tahay yacni go'aanada ka soo baxay kulamadii ka dhacay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Sida aan ku helna warbixintan, kulamadaasi waxaa ka qayb galay labada dhinac dadka deegaanka ku dagaalamay, waa ciidanka Liyuga iyo dadka deegaanka ku dagaalamay Dacawaley iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Halkaas ayaana lasoo warinayaa in Abiy Axmed uu amar duldhigay ciidanka deegaanka ee Liyuga iyo ciidanka dadka deegaanka markaasi ay leeyihiin ama beesha degan isla Balligubadle iyo Xarshin meelan ka fogey. Wixii kusoo kordha qodobkaasna wareegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, kiis halis ayaa taagan oo culus, wuxuuna galay gaadiidleyda gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey inay la shaqaan kooxda Shabaab, weliba la keenay cadeymo muujinaya xiriir wada shaqayn dhex maray gaadiidleyda iyo kooxda Shabaab. Dallado qaar ayaana u diiwaan gashan dowladda, waana dalladaha dhaqaalaha u aruuriyay kooxda Shabaab leleh. Guddiga gaadiidleyda ayaa go'aansaday inay sirtan ay bannaanka keenaan kadib markii lagu dhibaateeyey wadooyinka, xogtoodana lala wadaaga Al-Shabaab. Guddigaas oo wata cadeymo rasmiya ayaana hadda doonaya inay la kulmaan xogtan ee oy la wadaagaan Hoggaanka qaranka ugu sarreeya oo madaxweynaha Soomaaliya hogaaminayo. Gaadiidleydan waxay wajahayeen culays Al-Shabaab uga yimid, waxaana warbaahinta ay u sheegeen inay caddeymo u hayaan in markaasi boonada ay dalladaasi u jarto Al-Shabaab usoo diraan, kadibna ay ka qaataan lacago badan, xilli dowladdu ay mamnuucday in lala shaqeeyo, dhaqaale la siiyo kooxda argagixisada. Marar badan ayaan horay Shabaab inay la shaqeeyaan loogu caddeeyey xubnahan dalladaasi, halka kooxdu gaadiidleyda toos u sheegeen inay maskax iyo dhaqaale badan uga baxay dhismaha dalladan, sidaa daraaddeedna aysan ogolaa doonin in la kashifo xogtooda. Gaadiidleyda ayaa loo hanjabay muddo dheer ayayna markaasi aamusnaayeen, balse hadda waxay sheegeen inay go'aansadeen inay gumaysiga argagixisada iyo dalladaas la shaqaysa aysan kusii hoos jiri karin oo aysan lacag u ururi karin, sii karin, arrintaasna dhibaato ay ku tahay. Gaadiidleyda oo warbaahinta la hadlay waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ogol yihiin lacag badan oo canshuura inay hadda qaado, balse waxay codsadeen in la burburiyo dalladan, xogtoodana la wadaagta cadowga Al-Shabaab oo dhaqaale xad dhaafa ka qaata, hanjabaadda loo soo diray inay ku siiyaan. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in markaasi saraakiisha hay-adaha amniga ay la wadaageen xogtan, balse waxba aysan ka qaban kana qaban waayeen, waxayna hadda codsanayaan in hoggaanka qaranku soo farageliyo. Dallada laga cabanayo gaadiidleyda ee gobolka Banaadir ayaana la dhisay 2020-kii, xilligaas oo lagu eedeeyey inay kooxda Shabaab kusoo dhiseen gobolka Shabeellada Hoose. Xilligaas ayuu agaasimaha NISA Fahad Yaasiin waxaa la xiray xubnihii guddiga, balse isfaham dhacay ayaa lagu fasaxay guddigaas oo iska sii wata shaqadiisa, sida lagu sheegay warbixinta guddigu ay soo saareen gaadiidleyda gobolka Banaadir. Dalladan laga cabanayo ee gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa shati ka haysta maamulka gobolka Banaadir, waxayna sidoo kale ka shaqeysaa oo waajibkeeda ka mid ah xakameynta jaamka, saxmadda gaadiidka magaalada Muqdisho, yareynta xamuulka xad dhaafka, ka shaqeynta dhismaha wadooyinka muhiimka ee caasimadda Muqdisho. Waana arrin kale oo culeyskeeda markaa dhinaca kale laga eego, taasay ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn inay tahay xilligan in dhaqaalo loogu ururiyo iyagoo xogtooda, dukumentiyada, taargada gaadiidka iyo dhammaan macluumaadkooda lala wadaagayo kooxda Shabaab. Arrintaas haddii dowladda Soomaaliya aysan wax ka qaban, culays weyn ayaa ka imaan kara, sida ay sheegeen guddigan oo warbaahinta kula hadlay isla magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordhay qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.